Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan maalin kale, saaxiibayaal. Ku soo dhawow qaybta xigta ee taxanaheenna. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si uu dad badan u gaadho. Channelka subscribe saar si aad saaxiib noola noqoto. Qisadani waxay dhinacyo badan kaa tusaysaa habdhaqanka Soomaalida, waana mid wax badan laga baran karo. Haddaba u share garee asxaabtaada iyo bulshada si ay wax badan uga faa'iidaan. Haddii aanad horey noola socon, waa ay kugu adkaan doontaa inaad fahamto qisada. Sidaas daraaddeed, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad soo daawato qaybihii hore si aynu isula jaanqaadno. Waxaanad ka heli kartaa qaybta hoose ee description-ka. Ku soo dhawow qaybta shanaad ee qisada Curad. Waxaan ku qasbanaa inaan sugo Sahra si aan u ogaado warka ay ii sido. Marka ay agtayda timid ayay qabatay gacantayda bidix, kadibna ii hoggaamisay bannaanka guriga. Sahra oo aad u xuurtaysan oo shucuurta iyo dareenka ka muuqda uu yahay mid aanan dhowaantan ku arag, ayaan warkeedii ka fahmay oo keli ah: "Walaalow, waan ku baryayaa, isaga tag meeshan. Ninkii Maxamuud ahaa qorshihii wuu ka dhaadhiciyey maamada. Isla hadda ayaa la rabaa in lagu kaxeeyo. Ee intaanay soo bixin iyagu ka tag adigu meeshan." Wax walba deg deg ayay noqdeen. Ma waxaan ka fikiraa go'aankan qaadan lahaa, mise waxaan ka fikiraa halkan aadi lahaa? Intaas oo dhan waxaa ka muhiimsan in ugu horrayn la iga waayo xaafaddan. Aniga oo aan ku laaban guriga ayaan magaalada toos ugu baxay. Waxaan raacay gaadhi bas ah, aniga oo aan sidan lacagtii aan ku bixin lahaa. Laakiin darawalka oo ahaa nin wanaagsan ayaan lacagta igu sii dhibin markii aan ka degay baska. Ma jirto xaafad aan ku socdo oo ii qorshaysan xilligaas. Haddana waxaan imid degmo kale. Waxaan fadhiistay meel maqaayad ah oo ay dad badan ka cuntaynayaan, qaarna shaah ka cabayaan. Daqiiqado badan ayaan halkaas fadhiyey, aniga oo dhowr arrimood ka wada fikiraya, sida maxaa kaa dambeeyey oo ka dhacay guriga markaad soo baxday kadib, Maxamuud muxuu kaa damacsan yahay, hadda xageed aadaa, iyo su'aalo la mid ah. Anigoo intaas oo arrimood midna aanan wax xal iyo go'aan ah ka gaarin, ayaan maqlay qof ku dhawaaqaya magacayga oo saddexan. Waxaan eegay dhankii uu qofkaas iga jiray. Waa Salaad oo aan isku xaafadnahay, reerkana aad u yaqaana, halkan ama degmadana ka ganacsada. Meheradda aan fadhiistay ayaana ku beegan dukaankiisa. Aad baan ugu farxay araggiisa. Wuxuu iiga farxiyey inaan helayo meelaan u hoydo iyo waxaan cuno muddada aan doono. Sidoo kalena uusan xogtayda cidna la wadaagi doonin. Markaan wax badan u sharaxay Salaad xaaladayda, waxaan isaga dhowaanay tuhunka ah ujeeddada uu walaalkay Maxamuud aniga iga leeyahay. Cidna ma garan karto, laakiin halkaas shakiga ku jira wuu sii xoogaystay. Muddo 8 cisho ah ayaan halkaa ku dhuumaalaysanayay kuna noolaa. Salaad wuxuu mar walba soo marayay xaafadannadii si uu akhbaar iiga keeno. Waxa keli ah ee calooshayda gubayay ayaa ah in 8 beri oon xaafadaydii ka maqanahay aysan tabin deriskaygu. Xitaa maamada oo uu Salaad dhowr jeer iga xaal waraystay, kama muuqan wax walaac maqnaanshahayga ah. Xitaa ma aysan muujin inaan maqanahay. Ha yeeshee Sahre waa midda keli ah ee aanan qalbigeeda ka bixin, weliba wejigeeda laga dheehan karo walaaca uu maqnaanshahaygu ku hayo. Ninka ay dunida la dhalatay gabadh, mararka qaar wuxuu noolaan karaa hooyo la'aan. Laakiin Salaad marna uma uusan sheegin qoyskayga in uu aniga meel igu og yahay, oo sidaa waxaa ahaa ballankeenna. Maxaa dhacay 8 maalmood kadib? Waxaan qaatay talo uu soo jeediyey Salaad oo ah inaan jabiyo aamuskan lagu moosay xaaladayda, lana xidhiidho wiilasha dibadda ku maqan ee walaalahay ah, si arrinkan qoyska iyo tolku ugu wada baraarugaan. Waxaana la xidhiidhay mid iyaga ka mid ah oo ku nool UK. Waxaa cajiib ah inuu igu yidhi, "Waxaad sheegayso waa maxay? Xitaa xanuunkaaga 4ta bilood ah maan maqlin." Waxaan garan waayey si aan wax ugu sharaxo, waayo dhibta aan hadda ku jiro wuxuu ila fahmi lahaa marka uu og yahay waxa afartaas bilood ee cimrigayga ka mid ahaa isoo maray. Wuxuuse isagu ila fahmi karay inaan markan ahay dhibane garab u baahan. Wuxuuse i yidhi, "Berri baan lacag kuu soo dirayaa. Hawshanna bal waan xuuraansanayaa, raggii kalena waan la wadaagayaa, ee aniga iga warsug walaal." Waxaan idhi, "Lacagta waxaa iiga muhiimsan walaalow xalka arrintan. Waxaan ahay nin la baxsanaya caafimaadkiisa, ee xal ii keen, sidan kuma noolaan karee." Intaas kadib waxaan noqday qof xal suge ah oo aanay weli saldhigan xaaladda noloshiisa. Waxaan mar walba hubaa in arrinkan uu yahay qorshe la ila maagan yahay. Waa maxayse qorshahan? Waa maalinkii 11aad oo aan ka soo maqanahay gurigayga. Dhinaca kalena waa maalinkii saddexaad ee aan ka warsugayo walaalkayga jooga UK ee aan u qaylo dhaandirsaday. Waxaan leeyahay rajo badan Oo ah inaan xal u helo arrimaha noloshayda hadheeyey. Waxaase dhacday arrin nasiib darro ah, laakiin noqon karta soo dhoweynta gabagabada qisadayda. Salaad wuxuu ku guuldaraystay inuu fuliyo ballankeenii. Labadeenna waxaan isku ogeyn inuusan cidna uga warramin halka aan joogo ama aan ku noolahay, ee ah goobta uu isagu i siiyey. Taasna ma uusan ka soo bixin. Wuxuu xogtaydii la wadaagay xaaskiisa oo warkii usii gudbisay walaashay Sahra. Sahrana waxay usii gudbisay xaafaddii oo dhan. Xogtayda waa la hayaa, waxaana hubaal ah in la igu soo maqan yahay anigoo warmoog ah. Laakiin waxa keli ah ee aanan iloobi doonin ayaa ah sida wanaagsan ee uu Salaad isaga kay xilsaaray sida la socoshada xaaladayda. Halka uu i dejiyey inta aan ku noolaa waxaan ka nastay odaygii iyo gabadhii yarayd ee salfaday xasiloonidii noloshayda. Arrintaasna waxay ii saamaxday inaan helo fursad aan si deggan ugu ledo noloshayda. Ma garanayo sababta aan labadaas ugu arkayay agagaarka xaafadayada iyo gudaha qolkaygii. Maxaan ugu arki waayay halkana? Subax Arbaco ah oo intaan aroor hore toosay, haddana aan isleeyahay maanta ayuu kula soo hadlayaa walaalka aad ka sugaysay inuu xal kuu keeno, weliba aan isaga cadaynayo xilligaas barxadda hoyga aan degganahay, ayaa waxaa ii soo galay saddex nin oo uu wato walaalkay Maxamuud iyo Salaad oo wejigiisa xishood iyo cadho ay buuxiyeen. Waxaa goobtii la iga garbaduubay anigoo xidhxidhan, weliba neefta aan si dhib badan ku qaadanayo. Salaadna waxaa haysata dacwad ah inuu nin xanuunsan oo ka soo cararay dadkiisi iyo in la daaweeyo uu isagu meel ku qariyey, oo hadalba uma furna Salaad. Laakiin anigu markaas si kasii daran Maxamuud ayaan u nacay Salaad. Sida la ii soo waday ayaa la i keenay xaafadayadii oo dad tiro badan ay hordhooban yihiin. Ma ahayn kuwo isoo dhoweynaya dadkan, ee waxay ahaayeen kuwo igu wiirsanaya oo daawasho iyo madadaalo iga dhiganaya. Waxaan xilligaas arkayay gabadhii aan ugu yeeri jiray qalbigayga oo iyadoo maro afka ku haysato iga soo dhex eegaysa dadka dhexdooda. Aad baan ugu xiise qabay araggeeda. 24 saacadood ayaan ruuxna la ii ogolaan inuu ii soo galo anigoo ku xidhan qolkaygii. Keli ah gabadha cuntada ii keenaysa ayaa iyadoo cabsanaysa ii soo dhigto cuntada meel ii dhow. Saacadahaas ayaa ahaa kuwii ugu badnaa ee aan arko odaygii iyo gabadhii iswatay. Haba ugu darnaatee gabadha. Ma jiro halgan ka culus kan aan sameeyey saacadahaas kooban oo aan weligay sameeyey. Waayo waxaan beeninayay wax kasta oo ii muuqday, waxaanan ka doorbidayay inaan arko wax kasta oo iga daahsoon. Sida qorshuhu yahay, berri waxaa la iila kalihi doonaa xarunta cilaajka, waxaana isii kaxayn doona Maxamuud, maamada iyo dad badan oo ehelka ah, kuwaas oo ka war helay xaaladayda. Waxaa dadkaas ku jira nin oday ah oo qoyska ugu beegan adeer guud, kaasoo ay wada hadleen walaalkaygii maqnaa ee aan u qaylo dhaandirsaday. Waana nin oday ah oo arrimaha qoyska dusha kala socda. Waxaa la soo gaaray xilligii ay qisadaydu macno samayn lahayd. Waxaa iskeenay waqtigii ay iscadayn lahayd qisadan mugdiga ah. Qof walba wax yar ayuu ogyahay, wax badanna way ka maqan yihiin. Aniga ayaa doonaya inaan berri noqdo furaha qisadan, oo waxaan sahaminayaa halka ay ka imanayaan waxaan dhacaya oo dhan. Waa kuma abwaanka ii curiyey shirqoolkan gudcurka dhigay noloshayda? Haddaba si aan u helo xaqiiqada, waa inaan berri ka dhigaa xarunta cilaajka meel xamaasad leh oo dadkii wada socday ay dib isu wada eegaan. Habeen iyo maalin mid la taagan yahay ma garanayo, laakiin waxaan sugayaa keli ah in irridaas la furo kadibna la ii kaxeeyo xaruntii la ii waday. Waxaan joojiyey cabsi iyadoo ay ii muuqdaan odaygii iyo gabadhii wada socday. Waxaan daayay walaac iyadoo aan ogahay halka la ii wado. Waxaa iga soo hartay geesinimo aan isiri tani umaadan dhalan. Saaxiib, intaas ayay inoogu dhan tahay qaybta shanaad ee qisada Curad. La soco qaybta lixaad berri xilligan oo kale insha Allah.